الله الرحمن الرحيم.
Xayarkan ku soo haye. Hore waxaan idin idhi, ardaygu waa inuu dhega fududaadaa. Sidaan wax u alxamaya oo arkaysaan, weligay wax ma alxamin, maanta ay igu horraysaa. Waa lay tusay, macallinka wuu i tusay, anna waa helay markiiba. Wixii waa kan waxaan u shaqaynayaa, wax u alxamayaa sidii 10 sano nin soo shaqaynayey haddaan faantamo. Laakiin ma garanaysaan sababta? Macallinka, macallimiintu isku mid ma aha. Macallin waxaa jira si qurux badan isagoonan wax badan marin in yar boyntiile ku tusaayaa jira oo dhaqso ku fahamsiinaya. Ardayduna de waa kala madax adag yihiine, weligayba waa madax fududaa. Soo marka si qurux badanaa la ii tusay, waa ka aan alxamayaad arkaysaan. Hadda shaqadan haddaan bannaanka aado waa ku shaqaysan karaaya, laakiin maxaan u baahnahay? Waxaan u baahnahay wax dhallinyaradeenna u baahan yihiin. Yaan uga baahannahay? Ganacsatada, dadka maalka qaba iyo madaxdaan uga baahannahay in qalabkii naloo gado, dhallinyarada in la qalabeeyo, in meelo la siiyo, in seminaaro sidan oo kale loo furo. Markaa shaqadooda way qabanayaan. Wallaahi baagamundo yaynaan ka sugin United Nationka, yaynaan ka sugin America iyo Oroba, yaynaan ka sugin ilmehena inay wax noo baraan. Waa joogaan macallimiin, weliba isyaanaa jooga. Waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dadkii wax soo bartay oo qaranka wax soo baray, lacag la'aanta wax ku soo bartay, oo weliba qalbi fiican, farsamada yaqaana ayaa jooga. Kuwaasaa dadka wax baraaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Garab ayaa loo baahan yahay. Walaalkeennoo wax yaqaana oo shaqadii yaqaana, soo saari kara kumanaan arday ah, ayaa waxaad arkaysaa mashruuc baa waxaa laga soo qaadanayaa Norway, ama waxaa laga soo qaadanayaa maaragtay America laga soo qaadanaya, ama Canada iyo Qatar iyo maaragtay Imaaraadka laga soo qaadanaya. Dad aanan waddaniyiin ahayn, dad aanan waddankii aqoonin, markaas iyagiina waxay keensanayaan dadkooday keensanayaan. War kuweenii aawey? Aawey macallimiinteenii? Macallimiinteenni niyadda in loo dhisaa la rabaa, in la soo ururiyaa la rabaa, maadaama qaranka aan rabnay inaan midayno, maadaama shaqo la'aanta in la yareeyo loo baahan yahay. Macallimiintii waa joogaan, ardaydii waa joogaan, qalabkii waa yaallaa. Maxaa loo baahan yahay? Dhiirigelintii iyo in la fangareeyo wax soo saarkaa loo baahan yahay. War ganacsatooy, ganacsatooy, wallaahi waxaan Muqdisho ku arkay, Kismaayo markaan tegay aan ku arkay, kuna arki doono gobollada aan mari doono, waa dhallinyaro runtii diyaar u ah inay waddankoodii khayraadkiisa soo saaraan. War garab aan ugu noqonno. Anugu intii aan karayey waa inaan hadlo, waa inaan tuso, laakiin lacag baanan haysanin.
Idinkaa jeebkiinu qoyan yahay, ha la fangeliyo oo ha la maalgeliyo oo ha loo yimaado seminaaro, ha loo furo macallimiintana, maaragtaaye, yaa qalbigooda ha la dhiso. Barnaamijkan aad arkaysaan waa barnaamijkii Shaqayso Ha Shaxaadine. Waad arkaysaan, waa birihii, waa baroosinkii, waa kii doomaha. Waad arkaysaan, waa kuwii doomaha waay. Meeshan daaqadii baa, daaqadan eeg, Ilaah baan ku dhaariye, waa daaqadii tuugada, xataa xabadaha ma karaayaan. Waa bullet proof ya, waa bullet proof. Yaa sameeya? Wiilasheenaa sameeya. Xoog iyo muruqa, qalin laguma sameynin, muruq baa lagu sameeyey. Baashan muruq baa lagu sameeyey. Wallaahi uma wallaahi, haddii dadkan la ogaado dhalinyarada ah oo la maalgeliyo, xaqiiqo waxaa ah markab iyo diyaarad inay soo saarayaan. Wallaahi taasa xaqiiqo ah oo aynan dibadda dambeeya ha oo aan dibadda maaragtay waxba laga dooni doonin. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam mar walba wuu dhiiri geliyaa, wuu dhiiri geliyaa in gacanta la maal. Wuxuu yidhaahdaa: "Alyad alculyaa khayrun wa axabu ila Allahi min alyadi asuflaa." Gacanta sare way ka khayr badan tahay, way Ilaahayna wuu ka jecel yahay. O Ilaahayna wuu ka jecel yahay. Maxay? Gacanta hoose. Eeg, gacanta sare waa tee? Waa tan shaqaysata, waa tan ku sarraysa inay shaqaysato, tan ku sarraysa inay wax alxanto, midda ku sarraysa inay wax qoddo, midda ku sarraysa inay wax jebiso, midda ku sarraysa inay malay la soo baxdo, midda ku sarraysa biraha inay tunto, midda ku sarraysa inay wax nafaqayso oy wax biisho. Haa, waxay ka khayr badan tahay, Ilaahay ka jecel yahay. Maxay? Midda hoosaysa. Maxay ku hoosaysaa? Waxay ku hoosaysaa, waxay ku hoosaysaa inay tuugsatay ku hoosaysaa. Waxay ku hoosaysaa inay shaqaysan weydo, inay baagamuundo tahay, inay dawarsanayso ayay ku hoosaysaa, inay shaxaatamayso, inay dul saaran tahay dad ay dul saaran tahay. Mahmaa xataa hadduu brofesor yahay uu shaxaatamayo, waxaa ka khayr badan wiilkeynaan yare dhalinyarada ah ee shaqaynaya, dhididaya, reerkiisa biilanaya. Yaambadaas aad arkaysaan waa sharaf. Yaa sameeyey? Annagaa samaysanay. Hadday waxaan idhi, tan waa gaashaankii weeyaan, gaashaankii weeyaan. Qofka weliba kan waa yar yahay, laakiin gaashaanka markuu weyn yahay waad garanaysaa. Bahalkan naf dhan buu difaacayaa. Sida daaqadaha bullet proof ay u tahay, tanna waxa waaye waa bahashii celinaysa, tanna caloosha wax loogu soo saarayaa. Wallaahi tuma wallaahi, cizigeenna tanuu ku jiraa. Tanaa asal ah, tan ayaa rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Camalu rajuli biyadih." Tan waa tii aynu ku soo noolayn, taan ilmaha ku soo korsannay, annagana lagu soo koriyo. Wallahi waa tan. Laakiin waxaa ayaan darra ah, aan ku celceliyey, waxaa ayaan darra ah in weli 40 sano, 50 sano, bal 100 sano ka hor yaambadii aan wax ku soo saaranaynay inay weli wax lagu soo saarayo. Waa ayaan darro. Tan waxaa loo baahnaa madxafka iyo museumka in la geeyo oo la yidhaahdo 30, 40, 50 sano ka hor ayaa dadkeennu isticmaali jireen. Maanta in qalabka ilaa waa la hormaray, update inaan ahaanaa loo baahan yahay. Qofka hadduusan update ahayn waa wareerkeeday leedahay. Awi, maxaa la sameeyaa? Ilaah baan kugu dhaarsiyay, imisaa maalqabeennaa, imisaa ganacsataa, imisaa lacag la ciirciiraya, la kacaa kufaya, bangiyadii buuxiyey oo haddana ka dhimanaya. War maad gelisaan xooggan, maad gelisaan lacagihiinna? Haa, lacagihiinna maad xooggan gelisaan? Allahu akbar. Tanna waa seefti weeyaan tan, laakiin waa alwaax salaanta lagu bixiyaa, laakiin seeftana la sameeyaa oo ay dadku sameeyaan. Wallahi seeftan oo kale waa la suubiyaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Ha, waa tegaynaa. Marka waxaan u baahannahay ganacsatooy, dawladow, dawladay, waxaan u baahannahay in il naxariisle lagu fiiriyo, maaragtay, dhalinyarada. Jaamacadahan 85-ta ah, runtii waxa aan ka xumaado, 85 jaamacadood baa Xamar ku taalla. Markay dhalinyarada ka soo baxaan, hal ruuxoo shaqo helaya male. War maxaa 10 sano wax loo baranayaa? 85-taa jaamacadood haddii xataa 50 ka mid ah farsamo laga dhigi lahaa, ka waran? Ha, dhulku wax laga soo saaro, malayga wax laga soo saaro, maaragtaaye, badda laga soo saaro, haddii waxaasoo dhan la samayn lahaa. War farsamada ha loo bedelo, cilmiga dhallinyaradeena la barayo, jaamacadahana jaamacado runtii anfacaad leh oo taya leh aynu ka yeello. Dhallinyaradii waa tanaa, dhulkii waa kana, Baddii waa tana, beerihii waa kuwana. Haddana waxaa la leeyahay shaqo la'aan baa jirta, baagamundo, dadkeenii gaajo iyo macaluul. Islaan ka timid adduunka geeskeeda, waa yeel ah, nugudiin ahayn, ayaa mishaari u keenaysa, qamadi u keenaysa dadkeenii. Taas ayaa ceeb ah. Ceebtaa innagoo dhan ay haysataa, culimo iyo caamo, ganacsato, ma dawlad, intoo dhan wallahi waa ceebaysannahay. Dhallinyaradan malaayiinka ah aan jeedinno. Waad garanaysaan siyaasadday ku wada jeedaan kulligood inay siyaasad ka hadlaan. Beeraley inuu siyaasad ka hadlo annagaa sababnay. Warshadley inay siyaasadda aaddo kursiga annagaa sababnay. Ardada jaamacadda, xataa primary-gii inuu siyaasad ka hadlo annagaa sababnay. Maxaa yeelay, eeg, Ilaah baa idinku dhaariye, shaqooyinkoodii ayaan tusi weynay, shaqooyinkoodii ayaan u fududayn weynay, annagaa tawjiihin weynay, annagaa u jeedin weynay hawlahoodii. Soo waa inay hawlaheennii nala qabsadaan, waa in hawlihii siyaasadda ay galaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ganacsatooy, waa wiilashiinniye, xooggan iyo muruqan ha la maalgeliyo, dhulkan ha la maalgeliyo, beerahan iyo baddan ha la maalgeliyo. Waxaan noqon doonnaa runtii qaran midaysan oo hore u kacay, adduunkana annagaa wax u dhoofin doona. Shaqayso, ha shaxaadine.